Haatanna dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Galka Baarista, waxaana soo diyaariyey soona jeedinaya Haaruun Macruuf.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa deegaanka ayaa sii wada howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku qabsadeen magaalooyin iyo tuulooyin ka mid ah maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay gulufkan ku dishay in ka badan 600 oo ka tirsan Al-Shabaab, ayna ku dhaawacday 1200, kuna qabsatay 68 deegaan. Khasaaraha nafeed iyo dhaawaca ay sheegtay dowladda Soomaaliya ma aha kuwo si madax bannaan loo xaqiijiyey. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo marar kala duwan booqday furimaha hore ee dagaalka ayaa galka baarista uga warramay sida uu dagaalku u socdo.
Dagaalkaas haddeer muddo 4 bilooda ayuu wuxuu ku socdaa si xawli ah. Deegaano badan ayaa laga xoreeyey Shabaabku, wuxuuna ka kala dhacay gobollo kala duwan oo Hiiraan ay ka mid tahay, Galgaduud ay ka mid tahay, Shabeellada Dhexe ay ka mid tahay, Baay ay ka mid tahay ayuu dagaalada intiisa badan ka dhadhacay. Haba ugu xoog badnaato saddexda gobol ee Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan. Sidaas marka waxaa Shabaabku looga xoreeyey deegaano aad u tiro badan oo xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed dhib weyn ay ku hayeen Shabaabku. Marka guulo waaweyn ayaa laga gaaray, iyagana waxaa uga dhintay cadow tiro badan oo maaragta xaqiiqdii ummadda dhibka ku hayay, oo in ka badan maaragta 700 oo askari maleeshiya ayaa meeshaas maaragta uga baxday. Dhaawacyo tiro badan oo 1000 xagga u dhaafaayana way ku dhaawacmeen. Dad badan oo hogaamiyaashooda heerka dhexe ah tiro badanna way ku waayeen, hanti badanna way ku waayeen, oo ay ka mid tahay meelihii ay isbaarooyinka ka qaadan jireen oo ay dhaqaalaha ay ka aruursan jireen.
Dagaalada deegaanada looga qabsaday Al-Shabaab ayaa ka bilowday gobolka Hiiraan 8-dii bishii Ogost. Hase yeeshee wararka laga helay amnigu waxay sheegayaan inay qorshayaasha dagaaladu bilowdeen bishii Juun. Isla bisha Juun waxay Al-Shabaab weeraro ku soo qaadeen deegaano ka mid ah maamulka Galmudug. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaan weydiiyey inay dowladdu wadatay qorshe hore iyo inay ku qasbanaatay inay gasho dagaalka kadib markii ay gulufka bilaabeen dadka gobolka Hiiraan.
Horta gobolka Hiiraan dagaalku dowladda ayaa ka bilowday, qorshaha dowladda ayuuna ku bilowday guud ahaan. Laakiin waxaan rabaa inaa maaragta marna lagu sidaa loo dhigin oo yacni dagaal oo aanan dowladdu qorshaynin oonan hogaaminin oo aanan maaragta diyaarinin meeshaas kama qarxin. Ta labaad waxay tahay dowladdu, madaxweynuhu markuu yimid wixii ka dambeeyey wuxuu hore ka bilaabay in uu awaamiir ku siiyo golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisu in ay u diyaar garoobaan in dalka Shabaab laga saaro. Annagu ka wasaarad difaac ahaan qorshe dhammaystiran oo aan marinay golaha wasiirada ayaa jiro oo dagaalkan quseeyo. Guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay maaragta diyaariyeen qorshaha guud ee lagula dirirayo cadowga, waana socdaa oo hadda kan lagu socdo waa qorshihii dowladda. Marka wax habqan iska ah oo socda ma jiraan.
Caqabadaha waxaa la sheegaya inay ka mid yihiin ciidamada Danab inay tagaan deegaan ay qabsadaan, ka soo baxaan, markaa ciidamada kale ay galaan, saraakiisha ciidamada booqanaysa iyo wasiirada laftigooduba ay wataan ciidamo fara badan oo iyaga ilaaliya. Deegaanada markay tagaan ciidamo badan ay la soo laabtaan, deegaano aan la qorshayn in la tago sidii Wabxo oo kale laga soo laabto, qabaa'ilada dowladda taageeraya xuduud kasta aysan ka gudbi karin sababtoo ah beelihii lama nabadaynin. Jawaabtaada adoo qodobadaas oo dhan ka jawaabaya.
Haruno, horta sidaa la socoto dadka Soomaaliyeed waxay aad ugu heelan yihiin in Shabaab lala diriro, khawaarij dalka laga saaro, waxayna naftoodii maalkooda u bixinayaan waa intaas. Qof walbana wuxuu aad uga shaqeeyaa oo maaragta kaalintiisa inuu ka geysto uu aad ugu dadaalaa shaqadaas waaye. Marka roolka dadka ay rabaan inay qaataan aad uu u ballaaran yahay. Anagana dowlad ahaan iyo ka ciidan ahaan waxaa nooga aadan maaragta inaan qorshe dham qorshaha anaga diyaarinay in lagu socdo. Marka meelaha qaarkood way dhacdaa qorshe aadan adigu ku talagelin inay dadka deegaanku maaragta meelahaad ugu talagashay inaad burburiso oo aanan maaragta aynan kugu maaragta diyaarsaneen inaad degto, inay dadka deegaanku intay iska tagaan ay iska degaan waa suuragal.
Ciladahaas waan aragnaa, laakiin guud ahaan cilado la maareyn karo waayo oo hadda maalmihii hadda lasoo dhaafay maareyntooda aan wadnay. Taasna waxaa keenayo in xamaasadda iyo dadka sida ay maaragta ugu jiraan dagaalka iyo diyaargarowga ay maaragta ay aad u sareyso ayay ku tusaysaa. Qof walba oo Soomaaliyeedna wuxuu rabaa shaqada koowaad in laga bilaabo deegaankiisa, qof walbana wuxuu rabaa deegaankiisa xora inuu arko. Marka annaga taas waxaan dhihi karnaa waa arrin wanaagsan xamaasadaas inay jirto, qof walba inuu daneeyo in deegaankiisa xor noqdo. Wax fiican aan u aragnaa annaga, caqabad weyn uma aragno, laakiin cilado yaryar waayo, waan xalinaa maalin walba, waa waxyaabahan xalinay ku jirtaa. Midda kale oo dadweynaha inay nala fahmaan aan u baahannahay waxay tahay deegaan walba oo Shabaab lagu weeraro micnaheedu ma ahan in dowladdu ay degayso. Deegaan markaad joogto oo hadda tusaale ahaan haddaa magaalo aad ku sugan tahay, markaas si amnigeeda u xaqiijiso waxaa ku qasban tahay deegaanada ku hareereysan oo dhan wixii cadow joogo oo xarumo kule inaad burburiso, marka si deegaankaad joogto u xaqiijiso amnigiisa. Marka arrimahaas ciladahaas waa jir jiraan, laakiin cilado weyn ma ahan. Tan sheegtay oo waddada ciidamo wasiiraha ciidamo soo qaadanaya, anigu waxaan hadda ka hor aragnay ma ahan wax oo maaragta kolleyba adiga un xogtooda haysid waayo. Taas hadda anigu ma xaqiijin karo, laakiin tan deegaanada iyo dadka qabaa'ilka waa maaragta inahaasaan uga jawaabi lahaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa isna galka baarista uga warramay sida ay xilligan howlgalladu u socdaan iyo hadafka u dambeeya.
Dabcan howlgalladeenu waxay bilowdeen bishii sideedaad ee sanadkan, muddo 4 bilood ayay hadda socdaan. Dabcan si wanaagsanay u socdaan, sidaan u qorshaysanay u socdaan. Natiijada markaan u daadegana, dabcan dee natiijada waa waxyaabaha inta badan la arkayay oo indhaha caalamka iyo muxuu aha ii sheegay dadka Soomaaliyeed ba ay arkayeen. Intaas howlgalladu socdeen si wanaagsan oo goobihii aan ka qorshaysanay iyo waqtiyada aan qorshaysanay sidaan u qorshaysanay ayay noogu socdeen. Runtii nimanka argagixisadaana dee jab weyn ayaa loogu geystay dhul runtii aad baa xaddiisu u weyn tahay oo gobolada dalka ka mid ah ayaana looga saaray nimanka argagixisada ah, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo obereshinada guud ahaan dalka ka dhacaya sal u aheeday ayay howlgalladu kasoo bilowdeen. Meelo fiican aana ka gaarnay, runtii natiijo fiican aana ka gaarnay. Insha Allahu tacaala inta dhimanna waxaan rajaynayaa inaan ayagana aan meelo fiican ka gaari doono.
Howlgalladu maxay uga faafi waayeen maamulada kale ee waddanka oo ilaa hadda ay u egyihiin Hirshabeelle iyo Galmudug oo iyada laftigeeda beryahan la leeyahay ma firfircoona howlgallada ka dhanka Al-Shabaab?
Walaa taasna horta waxa waaye guud ahaan gobolada dalka howlgalladu way ka socdaan, laakiin meelba markaas meelba si unbay uga socdaan. Meesha ay hadda ka socdaanna way ka socon doonaan, meelaha kaleo weli aysan gaarin insha Allahu tacaala waqtiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey ayay u gaari doonaan.
Gaashaanle dhexe Ibraahim Macalin Cabdulaahi waa taliyihii hore hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Waxa uu qabaa in loo baahan yahay inay caddaato istaraatiijiyada dowladda ee howlgallada socda.
Horta marka hore madaxweynaha waan ugu hambalyaynayaa iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya go'aanka geesinimada ay qaateen. Runtii dagaalkani dowladdii cusub ayuu bilowday, kacdoon bulsho ayuu ku bilowday. Dowladda Soomaaliya kacdoonkaasi ayay xoojisay. Marka istaraatiijiyaddii loogu talagalay iyo haddii qaabeynta wax ka dhiman tahay wakti iyo kacdoonkii maaragtay siduu ku bilowday, waxay ila tahay waxyaalaha qaar way ka dhinaan karaan. Shaqo xoog lahay dowladdu wadaa in arrintaas wixii khaldanna la saxo, wixii toosanna la hambaliyeeyo. Madaxweynuhuna waa tii uu tegay si uu dhiirigeliya ciidamada dhammaan goobihii maaragtay la xoreeyey oo booqasho iyo dhiirigelin waa ugu ku tegay Galmudug iyo Hirshabelle.
Maxaa qaldan bay kula tahay?
Dabcan haddii oo la galayo dagaal noocaas ah, waxay u baahan tahay in dee istaraatiijiyad cad oo bilow leh oo ka bilaabanaya meel kuna dhammaanaya meel inay cad tahay. Dagaalka kadib goobaha la xoreeyay waxaa la rabaa in ay jiraan haddii boliis u baahan yihiin hay'adihii booliiska diyaar yihiin, kuwii sirdoonka diyaar yihiin, hay'adihii kaleeto ee maaragtay bixin lahaa adeeg bulsho inay diyaar yihiin. Dowladdan waa cusub tahay, waxaana laga yaabaa miisaaniyadda ay ugu talagaleen ama loogu talagalay in isku aadinteeda waqti ka dhiman yahay ama wax ka dhiman yihiin. Marka laakiinse ciidamada Soomaaliya iyo dadka deegaanku waxay sameeyeen horumar la taaban karo. Dabcan dowladdu waa dadaal xoog leh ugu jirtaa inay buuxiso goobihii maaragtay cadowga laga xoreeyey wixii adeegaha ay qaban karto. Laakiinse Waxaan is leeyahay waxyaalaha oo muhiimka ah waxaa waaye istiraatiijiyad cad oo khubaro ah ka fadhiisteen oo qusaysa amniga qaranka inay jirto. Waxaana ila tahay inay dowladda Soomaaliya istiraatiijiyadaas ama diyaarinteeda iyo qorsheynteeda ku hoolan yihiin, oo ay haddana ay ku socoto qorshahaas inay bilowga ah inay dhamaystirto. Waxaana socda hadda horumar xoog leh. Inta dhiman waxaan umalin doonaa inay maaragtay la gaari doono.
Bilihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey in dagaalkan ay sidoo kale qayb ku leeyihiin diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo weliba kuwa Turkiga. Dowladda Maraykanku si rasmi ah ayay hore ugu sheegtay inay duqaymo ka geysato Soomaaliya, waxayna socdeen in ka badan 10 sano. Dowladda Turkigu waxay sanadkii 2017-kii saldhig militari ka furtay Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxay ilaa haatan tababartay 5000 oo ah ciidamada komandoosta ee Gorgor, 316 sargaal iyo 392 saraakiil xigeen, kuwaasi oo ka qalin jebiyey dugsiga tababarka ee Turksom. Hase yeeshee dowladda Turkigu si rasmi ah weli uma qiranin inay diyaarado nooca loo yaqaano Bayraktar TB2 ay keentay Soomaaliya si ay duqaymaha iyo sahankaba uga caawiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Doorka diyaaradaha Turkiga ayaan wax ka weydiiyey wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur.
Walaalkay macaan, annaga saaxiibada caalamka waa isku koobnaa, wax cid gaara iyo dowlad gaara iyo maaragta shaqooyin gaar oo ay qabato ma sheeg sheegno. Ka wasaare difaac ahaan annaga cid walba oo na caawinayso waxay nagu caawinayso ayaan kala isticmaalnaa. Arrinkaad hadda sheegtayna arrin aan annaga gacanta ku hayno ma ahan oo aan ka war hayno.
Waa gartay, laakiin dee waad og tahay wasiir aad ku wada jirtaan xukuumadda ayaa si rasmi uga hadlay oo warbaahinta u sheegay inay diyaaradaha Turkigu qayb ka yihiin hawshan.
Xogta hadda wasiirka hala waraysto, xogaan aniga haya ma ahan. Dowlado badan oo na caawiyo way jiraan oo maaragta shaqooyinka aan hayno ama maarata si toosa ama si aan toos ahayn ugu jiro, laakiin arrinkaad hadda adigu sheegtay arrin aan anigu hadda xog ka hayo ma aha.
Waa gartay, inkastoo kasoko wasiirka saraakiil kala duwan oo laamaha amniguna ay xaqiijinayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, ma waxaad leedahay ma jirta arrintaas?
Anigu wasaarad gaashaandhig ahaan, anigu wasaaraddeydaan mas'uul ka ahay oon maaragta aan magaceeda ku hadlayaa, magaca guud oo dowladda Soomaaliyeed uma hadlo. Marka wasaaradeydu arrinkaas waxay hadda xog ahay ka hayso oo arrinkaas quseeyo ma jirto.
Wasiirka gaashaandhiggu ma aha mas'uulka keliya ee ka tirsan gaashaandhigga ee ku gacan sayra inuu faahfaahin ka bixiyo doorka diyaaradaha Turkiga ee howlgallada socda. Sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaan isna kala sheekaystay diyaaradaha iyo guud ahaan tababarka Turkigu uu siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya.
Dowladda Turkigu dabcan dee sidaa la socotaba dowladda Soomaaliya waxaa caawiya dowlado badan. Dowladda Turkiguna dowladahaas caawiya ee dowladda Soomaaliya ayay ka mid tahay. Sidaa la socoto tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo ugu muhiim qaybahooda ugu muhiimsan qayb ka mid ah ayay dowladda Turkigu gacan ka geysataa. Marka waxaan dhihi karaa saaxiibada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. Dabcan taakulayn fiicanayna ka geystaan muxuu ahay tababarada iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Waxaa si gaara rabay inaan kuu weydiiyo diyaaradahan Turkiga ee aan duuliyaha wadin doorka ay ku lahaayeen howlgalladii u dambeeyey haddaad qiimeyn ku samayso.
Maya, taas aniga hadda ma ogi, waxba kala ma socdo. Wax hadda gaaraho hadda aan inta inaan uga hadla aan rabano ma jiraan oo ku saabsan arrintan.
Ma diyaaradaha Turkiga ma jiraan miyaad leedahay mise ma raba inaan ka hadla xilligan?
Wallahi niyow, waxa waaye muhiimaddu ama diyaarad ha noqdo ama qof ha noqdo ama qori ha noqdee, Shabaab waxaan kula dagaalamaynaa wax kasta oo cadow lagula dagaalaman kula dagaalamaynaa. Marka arrintaasu mar ahan wax hadda aan rabo si gaara inaan uga hadla ma aha. Waa hadday jirto iyo haddaysan jirin waa wakti kalean ka jawaabi doona haddii Ilah yidhahdo, laakiin hadda wax xogahon anigu hadda ka haya ma jirto.
Hase yeeshee howlgallada diyaaradaha Turkiga ee Soomaaliya waxaa hore u xaqiijiyey wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo bishii Sebteembar ee sanadkan la hadlayey telefishinka Universal.
Dowladda Maraykanka ugu horeysa oo runtii ku mahadsan oon u mahad celinayno inay air support cirka ay ka kaalmaynayso oo argagixisadu markay is aruursato ama markay meel khatar gelin karto ciidankaba in la duqaynayo. Sidoo kale Turkiga ayaa ku soo biiray, dowladda Turkiga ayaguna ku mahadsan oo ayaguna hawada ka caawinaya.
Iyo maaragtay dowlado kaloo sirdoonka iyo waxyaalo badan iyaguna caawimaad badan ka geysanaya. Diyaaraduhu laba nooc waaye: nooc intelligencia oo xogta raadiya iyo nooc duqeyna waaye. Marka ayagaas kaalmaynaya.
Gaashaanle dhexe Ibraahim Macalin Cabdulaahi waa taliyihii hore hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Waxa uu ka mid yahay saraakiisha amniga ee la socday qorshaha diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee Turkiga.
Diyaaradahan aan duuliyaha wadin ee loo yaqaano daroonta, dowrka ama kaalinta ay ka qaateen howlaha socda ee dagaalka ka dhanka ah nimankan la yidhaahdo Shabaab, haddiisan dowrkooda aysan door fiican aysan ka qaadan lahayn, runtii horumarka hadda dowladda Soomaaliya ay samaysa ma aysan samayn lahayn.
Diyaaradahan Maraykanku muddo ayay waddanka joogeen, duqaymana ay geysanayeen, laakiin hadda waxaa kusoo biiray kuwa Turkiga. Maxaad nooga bidhaamin kartaa qaabka ay ugu soo biireen iyo shaqada ilaa hadda ay qabteen?
Diyaaradahan daroonta ah ee dowladda Turkiga runtii howlgalka hadda socda kaalin lixaad leh ay ka qaateen. Sanadkii hore ayaa, maxaa la yidhaahdaa, howlgalka ay Soomaaliya ka bilaabeen, wuxuuna ahaa howlgal sahan ah iyo in la tababaro tiimkii hawshaas fulin lahaa. Numberka la tababaray iyo sida ay wax yihiin in la sheego sax ma aha dabcan, oo waa howlo qaran. Hase ahaatee sanadkan oo hadda lagu jiro howlgallada bilowda kaalin xog leh ay ka qayb qaateen, si gaar ah Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan ilaa maaragtay xuduudda Bay. Marka diyaaradahaasu dabcan kaalin wax ku ool ah ay uga jiraan howlgallada socda.
Waa gartay. Waxyaabaha la sheegaya waxaa ka mid a, marka laga reebo duqeymaha, in lagula socon karo dadka u tegaya Shabaab iyo dadka ka imanaya. Maxaa muhiimaday taasi leedahay?
Intaanan duqeynta la sameyn, Harunow, diyaaradda waxay sameeyaan sahmin, waxay calaamadeeyaan meelaha ay joogaan cadowga joogo, kadibna waxay go'aan ka sugaan taliska cidda markaas ay hawsha qusayso. Marka la hubsado cadowga, maxaa la yidhahdaa, goobtaas uu joogo aan inaysan dad rayid ah kaaga dhoweyn ama waxyeelo kasoo gaari karin ayaa la fuliyaa. Marka sidaas ayay wax u dhacaan. Hase ahaatee su'aalaha dheeriga waxay ku habboon yihiin cidda ay qusayso in la weydiiyo.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkigu waxay galka baarista u soo dirtay qoraal ay kaga jawaabaysa su'aalaha aan weydiiyey ee ku saabsanaa diyaaradaha Bayraktar TB2 ee la keenay Soomaaliya. Qoraalka ay wasaaradda gaashaandhiggu u soo dirtay galka baarista waxa uu qornaa sidan: Soomaaliya waxay qayb ka tahay waddamada Afrika ee siyaabaha isku dhafan aan ku waajahno. Waxaan ku howlannahay taageerada tababar si aan wax ugu biirinno nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya. Taliska ciidamada Turkigu waxay bilaabeen 30-kii Sebteembar 2017-kii inay bixiyaan tababaro iyo talabixin, iyadoo hadafku yahay wanaajinta nidaamsanaanta tababarka, tashiilaadka iyo saadka ciidamada qaranka Soomaaliya. Unugyada ay tababartay ayna qalabaysa Turkigu waxay guule ka gaareen inay qabsadaan dhul ballaaran oo ay Al-Shabaab maamuli jireen, iyo inay difaacaan saldhigyadooda, iyo inay burburiyaan argagixisada. Unugyadan waxay lafdhabar u noqon doonaan ciidamada qaranka Soomaaliya mustaqbalka, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Waxaa kaloo qoraalka wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga lagu yidhi: marka ay noqoto heshiisyada labageesoodka ah, Turkigu waxay taageerayaan dhammaan wixii dadaal ah ee lagu kobcinayo kartida ciidamada qaranka Soomaaliya. Qodobkan markii laga hadlayo, waxaan taageeraynaa in lagu guulaysto dhammaystirka qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Al-Shabaab waxay dhinacooda dagaal kaga jawaabeen howlgallada dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ee socda. Waxay Al-Shabaab weerareen baabuur raashin u siday degmada Maxaas. Waxay sidoo kale weeraro qaraxyo ah ka geysteen magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyn, kuwaasoo ay ku dhinteen dad ku dhow 150 qof, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab sidoo kale waxay weerareen degaano ay ciidamadu qabsadeen oo ay ka mid yihiin Ceel Qooxle iyo Yasooman. Bishan gudaheedna waxay laba jeer weerareen tuulada Qaayib ee gobolka Galguduud, inkastoo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay weli gacanta ku hayaan deegaankaasi. Al-Shabaab waxay dib u qabsadeen degmada Wabxo Oo wakhti kooban ay ciidamada dowladdu ku jireen. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.
Mahadsanid Haaruun Macruuf oo barnaamijkaasi Galka Baarista nala socodsiinayey.